Kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa dib u bilowday abaabul dagaal iyo diyaargarow ciidan oo si xowli ah ugu socda gobolkaasi, kaasoo ay wadaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo madax ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qorshaha Jenaraal Odowaa iyo guddoomiye Shuute ayaa ah in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidii deegaanada Hirshabelle looga saari lahaa kooxda. Saraakiishan ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna si gooni gooni ah ula kulmayaan ciidamada macawisleyda, kuwaas oo markan la doonayo in dib boorka looga jafo. Waxaana ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda loogu talagalay sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada istaraatiijiga ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo Shabaab dhowaan ay qabsadeen. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay in hub iyo rasaas uu gaarsiiyey ciidanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulkan dagaal ee xilligan ay wadaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ee weerar joogto ay ku qaadayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ahaa meelihii lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab xilligan ay kaga sugan yihiin meel yar oo ka tirsan gobolkaasi. Soomaaliya waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay hakad galeen howlgalladii ay hormuud ku ahayd dowladda Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.